Maamulka gobolka Galgaduud iyo kan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay dibadbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo lagu dhiidhinayay dilkii xalay magaalada Dhuusamareeb loogu geystay Allaha u naxariistee Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo sidoo kale Saciid Tahliil Maxamed oo ahaa ganacsatada. Islamarkaana dibadbaxayaasha ayaana dalbaday in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay labadaasi marxuum oo caan ka ahaa deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Mudane Cilmi Cali Gani ayaa waxa uu sheegay in soo qabashada raggaasi looga baahan yahay in garab lagu siiyo hay-adaha amniga.
Dadka degan magaaladan oo dhan waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridii ku dhacday walaalaheen ee xalay ayagoo cibaadaystay oo masaajid ka soo baxay lagu dilay. Waxaan si gaar uga tacsiyeynaynaa reer Cadaado dhammaantood. Waa naga dhintay, waana nagu dhintay annagana. Waxaan rabnaa in meel looga soo wada jeesto xumaanfalaha. Xumaanfalaha waa dad yar oo 3% iyo 2 ah. 90 iyo inta kale haddaysa iska qaban waa dhibtoonayaan. Waxaan rabnaa inaan si cad u sheegno in aanan ka hari doonin, inaanan dayaci doonin sharaftii iyo karaamadii raggii dhintay ay lahaayeen. Qof walbana wuu yaqaanaa, maaha waa dhinteene ammaan xaqiiqdii. Waxaan rabaa inaan ku celinno, mar labaad ku celinno, mar saddexaad ku celinno, ama ha dhowaato ama ha dheeraatee, waxaan iskala mid nahay inaan xumaanfalayaashaasi ay sharciga soo maraan, gacanta dowladda soo galaan. Idinka Ilaahayna howlo badan oo nagu furan iyo furmo badan iyo dhaqamo badan oo noocaan oo kale u dhacana waa ka jiraan deegaanka. Kulligood waxaan leenahay, ama Matabaan ama Laasxaadow ama Xananbuur ama Dhuusamareeb, meel kasta ahaatee, ficiladaas ficilo Ilaahayna raalli ka yaha maaha, dhaqanka suubanna kama raalli aha, dhaqanka caadiga ah oo annagu aan leenahay oo qabiilnimadana raalli kama aha, kan dowladnimadana raalli kama aha.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in marnaba dowlad goboleedka Galmudug aysan ka gaabin doonin sidii gacan loogu soo dhigi lahaa raggii dilka ka geystay magaalada Dhuusamareeb, si aysan mar kale dib ugu soo laaban dhacdooyinkan foosha xun ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Dadka xalay dhibaatada geystay waxay dileen diinta Islaamka ay dhibaato u geysteen, waxay dileen caasimaddii Galmudug, waxay dileen dadka deegaankan degan oo magaca beesha Cayr waxba la qarin maaye oo halkan caasimadda u badan magacooda dadka jooga oo waxgarta oo adduunka dacalladiisa iyo dalka gudihiisa ku nool inta waxgarata oo ka xanuunsata waxaan oo Ilaahay dartii u cibaadaysatay, waxay dileen magacoodii iyo sharaftoodii iyo cibaadadoodii iyo noloshoodii intaba. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno dowladda Galmudug waxay diyaar u tahay nimankaa in la soo qabto, shareecada Islaamkana la hor keeno, wixii ay galeenna laga oofiyo. Waxaa laga rabaa reer Galmudug oo dhan iyo dadka aan sheegay oo beesha Cayr, waxba kala warwareegi mayno. Galmudug caasimaddiisa magaalooyin badan oo astaahila inay caasimad noqoto ayaa jira. Inay caasimad Dhuusamareebu noqoto waxaa lagu bixiyey juhdi badan, xoolo badan, wakhti badan, codsi badan oo qabiil kasta oo reer Galmuduga laga codsaday. Ugu dambaystii dadkii reer Galmudug waxay naga aqbaleen meeshaan ayadoo dadka ka dhexaysay runtii awalna magaalo madax u ahayd gobolka Galgaduud, haddana caasimadda Galmudug inay noqoto. Caasimadda waa loo kala badan yahay, qabiilka Cayr ayaa u badan. Dadkii walaalaha ahaa oo reer Galmudug oo aan u yeernay oo halkaan maalgashanayay oo naftooda iyo maaragtay hantidoodii meeshaan keenay, waxaa la yidhi hindhisa saddex goor hadday dhaafto wax laga xamdi naqa ma leh. In maalin walba laamiga dhexdiisa lagu dilo caasimadna meeshaana ku ahaamaydo mana yeelayno, mana la isku dulqaadanayo. Waxaa laga rabaa beesha aan soo sheegay oo Cayr, Galmudug ciidankeedu wuxuu diyaar u yahay iyo hay-ada amnigu inay nimankaas soo qabtaan soona gacan geliyaan. Waxaa laga rabaa si dhab ah inaad u garab istaagtaan dowladda, wixii hub aan haysanno iyo wixii aan hanti haysanno iyo waxaan caqli leenahay inaan nimankaas sharciga ku hor keenno. Dadku waa dhintaa, maalin walba waa isdilaa, dhimasha waa dhici jirtay, ma ahan inaan muddaan ugub tahay, laakiin ummaduhu markii dhib ka dhaco qofkii la daaweeyana waa daawoobaa, qofkii sabri karana waa sabraa, qofkii kalena baadiyaha iyo meelahaas la isku dilaa. In caasimadda dad abri'aa lagu dilaahay waxay ka turjumaysaa ummaddan nolosheedii oo dhan god in la geliyo. Taas darteed annagu inta qof naga nool yahay arrintaas ma yeelayno. Ma dhahaayo qabiil reer hebel oo Cayr ka sii mid ahaa dhibkaan sii geystay. Waxaan ogahay dadku waxay sii kala sheegaanoo reer hebel cid ahaa sii socota, cid reer hebela oo waxaan ku heshiido gaaroo ma jirto. Shaydaan aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoonin ayaa dhibkan ka taliyey.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhowre, ayaa falkaasi ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah, islamarkaana uu hoos u dhigay sharaftii caasimadda Dhuusamareeb.
Shacabka ah oo halkan isugu yimid runtii waxay muujinayaan in arrintaasi aysan raalli ka ahayn, inay caasimadda aastay, inay Galmudug iyo dowladnimada in lagula soo duulay, in dadka deegaankan deggan ee beesha gaarka ah ee u badan ee aan dhihi karno waxay martigelinaysay dowladnimadii Galmudug inay ceebaysay oo ishaarka ka jeexday, inaan halkan ka muujinno ayaan halkan isugu nimid. Gaar ahaan bahda waxbarashada runtii waxay muujiyeen in aysan raalli ka ahayn. Hal iskuul oo maanta ka furnaayo caasimadda Galmudug ma jiro. Dhammaantood waxay muujinayeen in falkaas foolxumada ah aysan raalli ka ahayn, inaan lagu bulaalaynin, inaysan adeeg dowladeed, mid waxbarasho iyo mid caafimaad iyo mid garsoor iyo mid ay raalli arrintaasu ay ka tahay oo runtii wax taraya inaysan jirin inay muujiyaan ayay halkan u yimaadeen shacabka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo mas'uuliyiinta guud ahaan halkan ka hadlaayay maanta. Waxaan rabnaa inaan muujinno inuu ahaay fal fulaynimo ah oo runtii nin dukaan iska gadanaya qofkii rabay inuu dagaalamo inuu nin qora sito oo iska dhicin ah oo u soo taagan inuu aaday ahayd, laakiin waa fulaynimo inaad soo raadsatid nin maskiin ah oo ganacsado ah oo magaalada deggan. Magaaladan magaalo kasta iyo middaanba oo caasimada waxaa laga rabaa kala duwanaansho, waxaa laga rabaa weliba si gaar ah haddaan u sheego, 11 qabiil ayaa Galmudug ku bahowday oo dhisatay. 11kii qabiil midkii idinkugu dhowaay deegaan ahaan, dhalya ahaanna idinkugu dhowaay waay midka aad disheen. Taas waxay ka dhigan tahay in wax aad reebaysiin inaysan jirin iyo wax la xeerinayo. Sidaas ayaa waxaa loogu baahan yahay dadkanagu inay xisaabtamaan. Maanta hal qof oo magaaladan ku dhaqan ama magacaba sheegta oo shaar u dhaqan yahay ma jirto. Waxaan ballan qaadaynaa ka dawlad ahaan in marnaba aan loo dul qaadan doonin oo dembiilaha lasoo qaban doono. Waxaan kale oon runtii idiin ballan qaadaynaa dhaqan, culummo, siyaasi, waxgarad, cid kasta inaan inta isku nimaadno waxa maanta dhacay sidii mustaqbalka looga baaqsan lahay, xeerar dawladeed iyo kuwo qabiil intaba in la soo saari doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo looga baaqsanayo waxan bali dulmiga ah. Waxaan rabaa in aan caddayno in waxyaabahan oo kale ay yihiin waxyaabo la soo maleegay, waana iska caddahay from Gumburo oo xuduudda Itoobiya ah oo gudaha Itoobiya ah, Matabaan, meesha la yidhaahdo Laasaxaadow, Xananbuuro iyo caasimaddiion joogno, saddexdaa shantaas dhacdo oo dad lagu dilay dhammaantood waxay hoos yimaadiin amay ka tirsan yihiin qabiilka Cayrka la yidhaahdo oo caasimadda u badan. Waa wax la abaabulay, waa wax laga shaqeeyey, waa wax aan dhihi karno inay cadowga Al-Shabaab ay ku kala dhantaalayaan awoodda lagula dagaalamaya cadowga.
Si kastaba, laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli baadigoob xoogan ugu jira shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilalka xale loo geystay Allah u naxariistee Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo sidoo kale Saciid Tahliil Maxamed, oo labaduba ka mid ahaa ganacsatada aadka loogu yaqaano deegaanada maamulka Galmudug. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.